Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan kalgacal kal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan ayaa qoraal uu dhinaca Gmailka inugu soo diray ayaa waxa uu tilmaamayaa inuu ku dhex jiray ama uu ku dhacay aafada aadka u foosha xun ama balwa aafeedka siigada oo uu waday muddo gaadhaysa 15 sano. Waxa uu tilmaamayaa inuu markaa muddada intaa leeg uu isku arkay dhibaatooyin waaweyn iyo mid caafimaad iyo mid maskaxeed iyo mid jidheed iyo mid nololeed intaba inuu ka dhaxlay. Dhibaatooyinkan waxa uu ku soo ururiyey ama sida qoraalkiisa ka cad uu ku soo koobay, dhibaatooyinkan isku arkay waxaa ka mida, buu yidhi, inuu muuqaygii iyo quruxdaydii ay isgaadhi weyday. Wuxuu yidhi xilligii aanan waxaan ku sifoobin waxaan ahaa, buu yidhi, qof nashaadkiisa iyo nuurkiisa iyo awoodda jidhkiisu ay aada u fiicantay, laakiin wuxuu yidhi markii aan ficilkan bilaabay muuqaalkayga ayaa rifmay, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u ekaaday ama aan isku beddelay qof dharsan oo aad moodda, buu yidhi, sidii geed la jaray oo dhadhay oo caleentu ay ka daadanayso. Muuqaalkaygu waxa uu isku beddelay, buu yidhi, inuu markaa uu yeesho boogo oo wejigaygu inuu markaa soo ururo oo da'addaydu ay isku dhigta, buu yidhi, qof aad u weyn oo da'dayda aan dhaafo ilaa 10 sano ama 15 sano da'dayda inaan ka weynaado. Waxyaabahaan isku arkay ee cajiibkaa uu tilmaamayo walaalkan qoraalka inala wadaagayaa, wuxuu yidhi waxaan isku arkay indhaha ayaa i gubta oo wuxuu yidhi kaar iyo xanuun fara badanaan ka dareema. Wuxuu yidhi dhabarka ayaa i xanuuna. Waxa kaloo igu samaysantay, buu yidhi, oo i soo gashay, buu yidhi, bidaar. Waxaa daatay timahaygii jidhkayga, timihii madaxayga ayaa daatay. Xilliyada qaar, wuxuu yidhi, xanuunno aanan lahaan jirin ayaan isku arkaa dhinaca maqaarka. Waxaan isku arkaa, buu yidhi, xilliyada qaar qowlaladaydu inay dilaacaan ama dibnuhu ay markaa ay dildilaacaan, taasoon u malaynaya, buu yidhi, in faytamiinkaygu uu hooseeyo, gaar ahaan faytamiinka iyo macdanihii jidhkayga qaar ka midii inay liitaan oo waxaasi markaa ay soo dhex raacayaan. Wuxuu yidhi dhibaatooyinka waxaan qoraal ku soo koobi karo ama aan qalin ku suurayn karo maaha, ee wuxuu yidhi waa mida isbakran oo isdul saaran baa igu dhacday, buu yidhi. Waxaan arkay, buu yidhi, dad aad la talinaysaan oo aan ku soo dhowaaday, buu yidhi, markaad ka sheekaynaysaan qaar ka mida dadkay ku dhacday, waxaad mooddaa, buu yidhi, inaad aniga dhibaatooyinkay haysta aad dul taagantihiin, aad nala joogtaan ama aniga aad ila joogtaan ama aniga aad ila hadlaysaan oo aad iga hadlaysaan dhibaatada aan qabo. Dhibaatooyinka aadka u waaweyn baan arkay, buu yidhi. Waxyaabaha runtii uu ku sii qoray qoraalkiisa waxaa ka mid a inaan werware, buu yidhi. Wuxuu yidhi werwer baan ehel laahay, waan saaxiib laahay oo xilli kasta aan werwarayaa, buu yidhi, iyadoon ka werwarayo cabsi aanan markaa arkayn, shay kasta inaan ka boqo oo aan ka cabsado, wax kasta inaan ka shakiyo oo aan dib uga joogo ayaan isku arkaa, buu yidhi, oo dhibaatooyinkaas ayaa igu dhacay, buu yidhi. Walaalkani sida qoraalkiisa dabcan uu ku soo ururinayo waxa uu raadinayaa tala caafimaad. Wuxuu yidhi waxa aan doonayaa qaabkan u joojin lahaa, wakhti badan iyo xilliyo badan iyo maalin iyo habeen iyo leylba waxaan isku dayaa, buu yidhi, inaan joojiyo. Haddana go'aanka mar kastaan qaato maalme kabacdi ayuu gacantayda ka haadayaa oo markaa haddana bartii aan dib uga laabayaa, buu yidhi, aan ka bilaabaya. Xataa anigoo markaa aan samaynin, buu yidhi, inaan markaas waxyaabo kale ayaa, wuxuu yidhi, qalbigaygii si awtomaatiya uu isku bedelayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan sameeyo ma garanayo, meesha ugu habboon iyo sida aan sameeyo ugu macquulsan iyo waxyaabahaad igula talinaysaan ayaan aada ugu dhegtaagayaa, buu yidhi, anigoo si kal iyo laaba idinka codsanaya qoraalkaygan inaad iga soo jawaabtaan, bulshadana aad la wadaagtaan si iyagana ay digniin ugu noqoto oo markaa codkayga aad gaadhsiisaan. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasu. Dabcan arrimahani maaha arrimo inagu cusub, waa kuwo aynu ka digno oo kanaalkeenani uu ka digo, waana kuwo markaas ay bulshada qaar ka midii shayddaanku uu ku rido oo u qurxiyo oo markaa laacbeena uu dhigo ama uu jarka ka tuuro.
Arrintani waxaynu horu tilmaamnay inay abuurto waxyeelooyin caafimaad oo togan iyo mid toosan, waxyeello markaa qofka ka daba timaata iyo mid isla markaa uu samaynayaba uu arko oo si toosa uu u dareemo, iyo mid mustaqbalka dambe dambarsata oo markaa uu ka tiilaanyoodo oo uu ka qoomameeyo xilliga dambe ee uu weynaado ama da'diisu ay korto. Haddaba maadaama oo dhibaatadani ay tahay dhibaataan laga aamusi karin, oo ay tahay mid wacyigelin u baahan, oo ay tahay mid aynaan ka leexin karin indhaha iyo dhawaaqa hadalka intaba aynaan ka duwi karin, waa mid lagama maarmaana inaynu bulshada si cod dheer uga digno. Mar kastoo dhibaatada qofkuu qarsadana, waxa ay ku abuurtaa dhibtu inay sii badato, mashaakilaadkuna inuu sii kordho. Haddaba haddaynu aada ugu sii dhowaanno, aynu ugu soo dhowaanno walaalkan waxaynu kula talinayno, waxaan filayaa soo jeedintiisa ugu dambaysaa waxa weeyaan: sidee baan ku joojiyaa oo aan ku joojin karaa oo aan xanuunka aan faraha uga qaadi karaa? Su-aasha ugu weyne markaa qoraalkiisu innaka inaga doonayaa kaawe. Intaynaan u gudagelin jawaabta, qofka nasiib u hela muuqaalkeennan inuu dhegaysto ama uu daawado ama uu codkeennu soo gaadho, ee laga yaabo maruun arrintaa inuu niyaddiisa iyo qalbigiisa uu ku hayo, inuu arrintaa uu marka koowaad Alla kacabsiiyo taqwad inuu uga hadho, marka labaad inuu qalbigiisa ka saaro, marka saddexaad inuu ogaado inuu yahay qof midhihiisii iyo noloshiisii iyo sanankiisii intaba baabiinaya oo godmadow ku ridaya. Arrintaa inuu qofku aada u ogaado ayaynu aada ugu xoojinaynaa. Haddaynu u nimaadno talada walaalkeen, marka koowaad qofku waxaanuu samaynayo iyo ficilkan aadka u foosha xun waa inuu mid yaqiinsanaada oo uu si ballaadhan u ogsoonaadaa inuu Ilaahay awood siiyey ama inay jirto wax loo yaqaano inay jirto inborn ability, waa awood qofkuu ku dhasho Ilaahay kuu dhaliyay inay jirto, oo naftaada aad ku control-i kartid, caqli wanaagsan oo waxa ku dhibaya ku xumaynaya aad iskaga dayn karto. Hadyadaha inuu Ilaahay kugu deeqay, horta waa inaad arrintaa qalbiga aad ka dhaadhicisaa. Waxaan lama joojin karo, shaydaan baa iga xoog badan, waxyaabahaasu inay wax khiyaaliya yihiin oo aanay markaas soconayn waa inaad ogaataa. Shaygan waad joojinay kartaa, waana ummad ku dhacday oo joojiyey oo malaayiinina way jiraan. Qofku markaa waa inuu arrintaa aada iskaga dhaadhiciya inuu joojin karo, oo weliba joojinteedu aanay wakhti sidaa usii fud culus aanay ku qaadanayn, keliya ay ku xidhan tahay uun inuu Ilaahay ka cabsado, go'aan adagna uu ka qaato, kadibna uu faraha ka qaado, oo wuxuuba intaa ay ku xidhantahay oo waxuu isku wareeriyo ama uu isku dawakhiyo ama waxyaabahaanu iska dhaadhicinayo ee wrong perceptionka la yidhaahdo. Yacnihii qofku inuu wax wrong perceptiona iska dhaadhiciyo ama fikir aan saxsanayn inuu naftiisa ka dhaadhiciyo: ma joojin karo, wakhti bay iga qaadanaysaa, way igu soo noqnoqonaysaa. Waxyaabahaasu aad bay nugu soo noqdaan dhalinteenna iyo cidda su-aalahayna soo weydiisa ee ugu faraha badanina su-aashaasi isku mid ay noo weydiinayaan. Marka arrintaas maskaxdaada waa inaad ka delete garaysaa, waa inaad ka remove garaysaa, waa inaad ku samaysaa get rid of your mind. Maskaxdaada min fadli ka saar baynu leenahay, oo maskaxda waa inaad gelisaa inaad joojin karto, dhaafi karto, go'aan ka qaadan karto, dar Ilaahay markaas iyo cabsi Ilaahay iyo Alla ka cabsi Alle inaad u joojiso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofku inuu ka fogaado xilliga uu joojinayo goobihii uu ku samayn jiray, cidladii iyo waxyaabaha iyo taleefonaadka. Qofku inuu inta badan uu ku dhegsanaado oo taleefonka uu waxyaabaha qaar ka browse gareeyo oo Facebooka ku mashquulo oo meelo badan ku mashmashquulo oo wax aisha sidaa ula raacraaco, oo markaa waxyaabahaasaynu ognahay inta badan inay waxyaabaha wanwanaagsani ay ku yar yihiin, inuu taana faraha ka qaado oo taleefonka ilaa iyo xilli daruuriya ama cid muhiima uu kala hadlayo maahaane aanu aada ugu mashquulin. Inuu laakiin mashquul kale iskeliyo oo jidheed oo maskaxeed, inuu caadi u shaqaysto, inuu inta badan wax akhristo, inuu noloshiisa shaqada functionalka ee gacanta laga qabto inuu qabsado oo ku mashquulo oo jidhka iyo maskaxdaba mashquuliyo ayaa iyadana waxyaabaha lagu daaya ka mida. Waxyaabaha kale ee dabcan iyadana lagu dhaafo ama lagu treat gareeyo waxaa ka mid a jimicsiga, exerciseka, guclaynta iyo orodka. Kuwaasina waxa ay ka qayb qaataan qofka inay jidhkiisa ay daaliyaan. Qofku markuu physically u ordo ee exercise sameeyo ee jimicsi sameeyo ee xilli kasta markaa uu jidhkiisa uu markaa sportiska ka shaqaysiiyo, ee hadduu balooni ama kubad ciyaari kara uu ciyaaro, Waxay ka qayb qaadataa qofku inuu daalo, dabeetana habeenkii uu si fiican u seexdo oo uu ahaado xilli uu mashquulsan yahay, xilli uu hurdo iyo xilli uu nolol maalmeedkiisa u dhacsanayo intaas, iyo xilli uu cibaadaysanayo oo Ilaahaysa u cibaadaysanayo. Inuu qaabkaas iyo waddooyinkaa maro ayaynu walaalkaa kula talinaynaa. Kalsoonida ha iska luminin, raganimada iyo awoodda Ilaahay ku siiyey iyo go-aanka Ilaahay ku siiyey ku meel mar. Waxaa inta badan shaydaanku ku qurxinayo ee daciifka, ee dulinimada, ee xanuunka, sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasul, adiga iyo inta kale ina dhegaysanaysa arrintaas ama waxyaabaha shaydaanku ulaaca ugu dhigayo. Intaas ayaynu kusoo ururna. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.